Waa kii Sheekh Umalnoo kii sheegay oo jawaasiis baa tiri, saasay leeyihin. Natiijada xune noocaasa ayaa ka dhalatay. Marka taasi waxay kaliftay laba mas'alaba in laga hadlo. Masale waa masale cilmiya oo horta waxaan la idhaahdo sirdoonku waa qeyb dowladdii ka mida, soo maha? Waa qeyb booliskii ka mid oo
Muuqaalkan aad soo daawateen waa Sheekh Cabdilaahi Berberaawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland. Markii ugu horreysay, daawadayaal, waxa uu si toos ah uga qaaday daboolka xogo badan oo shacabka Somaliland iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed kaga qarsoon ururka qarsoodiga ku shaqeeya Ictisaam, oo ay ku midaysan yihiin qaybo badan oo culimmada Soomaaliyeed ah. Haddaba shiikhu xogaha la yaabka leh ee uu bannaanka keenay ee uu kashifay waxaa ka mid ah in ay kooxdani tahay kooxo ku daaban kooxo kala duwan oo siyaasadeed, sidoo kalena xidhiidh toos ah iyo mid gacansaara la leh sirdoonnada waddamada shisheeye, kuwaasi oo uu shiikhu caddaymo iyo sidoo kale itus oo itaabsii toos ah uu bannaanka keenay. Shiikhu waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey daba joogay, islamarkaasina uu bannaanka keenayay dhagaraha kala duwan ee ay kooxdani ku howlan tahay iyo sidoo kale fikirada dhanka siyaasiga ah ee aaminsan tahay, iyaga oo hadallo kala duwan ay isku dhaafsadeen hawada shiikha weyn ee Soomaaliyeed isna Sheekh Cabdi Maxamed Umul oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinku soo daynayaa qaybaha ugu muhiimsan ee khudbadiisa ee uu kaga warramayo dhagaraha qarsoon ee kooxdan ku howlan tahay iyo qaab dhismeedkeeda iyo ujeeddada dhabta ah ay kooxdan u aasaasan tahay iyo fikirka dhabta ah ay ka aaminsan tahay dowladnimada Somaliland. Shiikhan isaga fadhigiisu waa magaalada Hargeysa. Inta badanna culimada kala duwan ee Ictisaamka fadhiyadoodu waxa weeye magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, waxaanay xarumo iyo sidoo kale galaangal kala duwan oo siyaasadeed ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco, iyadoo haatan la sheego in qaybo badan oo siyaasiyiinta Somaliland gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay madax dhaqameed badan oo reer Somaliland ay gacanta ku hayaan. Haddaba Sheekh Cabdilaahi Berberaawi oo inta badan isagu si toos ah u naqdiya kooxdan ayaa markii ugu horreysay waxa uu bannaanka keenay in siyaasigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ahaa xubin ka tirsan ururkaasi, isla markaasna la soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahaana taliyihii hore ee sirdoonka ee xukuumaddii Farmaajo, uu ahaa shakhsi ka mid ah kooxda. Sidoo kale waxa uu soo bandhigayaa culimo kala duwan oo iyagu qayb ka ah kooxdaasi Ictisaam. Sidoo kalena waxa uu daboolka ka qaaday kulamo kala duwan oo la yeesheen hay'ado sirdoon oo wadamada shisheeye reer galbeedka, gaar ahaan hay'adda sirdoonka ee dalka Ingiriiska ee MI6, isaga oo sheegay in kooxahaasi aanay ahayn kooxa inta badan ka turjuma danaha dadka ee laakiin ay yihiin kooxa u samaysan in ay la shaqaystaan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale sirdoonkooda, waa sida uu sheekhu sheegay. Haddaba shiikhan ayaa ahaa shiikha keli ah Hargeysa ku nool ee ku dhiiraday inuu bannaanka keeno dhagaraha qarsoon ee kooxahan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ishuursan ay kooxdan ka shaqayso. Haddaba muuqaalkan ila daawo, kadibna saaxiib channelka subscribe iyo like iyo share ku kasbe si ay kusoo gaadhaan wacaal kasta oo caalamka iyo carreeda ka cusub.
Leeyihin natiijada xune noocaasa ayaa ka dhalatay. Marka taasi waxay kaliftay laba mas'alaba in laga hadlo. Masale waa masale cilmiya oo horta waxaan la idhaahdo sirdoonku waa qeyb dowladdii ka mida, soo maha? Waa qeyb booliskii ka mida oo dee nabadgelyada qaabilsan, sida mu'asasaadka kale ee dowladdaba khalad iyo sax labadaba u yeelan kara. Inuu qofku ka shaqeeyo iska dhaaf inuu war u sheega, inuu ka shaqeeyo isaga laftiisu uu noqdo mukhaabaraad. Haddaba dad baa ka shaqeeya, soo maha? Wadan waloo islaamiba uu leeyahay, CID buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay. In laga shaqeeyo xukunkeedu waa maxay? Rag baa ru'aso ka ah, qaar baa saraakiil ka ah, qaar baa ka shaqeeya. Horta xukunkeeda sharcigu waa maxay? Soo in la eega maaha. Maxaase culimadu ay ka yidhaahdeen masalada noocaas? Markaynu akrinana Sheekh Umal baynu u bandhigayna, aynu leenahay masalada culimadu maray ka hadleen sidaasay ka yidhaahdeen, waxaasaanay deliishadeen. Adiga xukunkaagu waa maxay?
Ma waxaad leedahay waddamadan islaamka ee dowladu ay ka jiraan inay sirdoon yeeshaan waa xaaraan, inuu qofku noqdo ra'iisulmukhaabaraat waa xaaraan, uu ku dembaabaya, in laga shaqeeyaa waa xaaraan, in wixii ummadda shar iyo mafsado iyo dhibaato ku ah si ay uga hor tagaan loo sheegaa waa xaaraan, shareecada kuma bannaana? Saasaad leedahay mise masalada tafsiil baad gelinaysaa si aqwaasha culimadaynu ku arki doono? Ila iminka masalada xukunkeeda kamaad hadal, oo sida hadalkaagu u badan yahay waxaad u isticmaashay un cala sabiili tacyiir, qaab markaa ceebeyn iyo shaambadayn ayuunbaad u isticmaashay. Xukunkii shareece mas'aladu ay lahayd mabaad baxsin oo mabaad baadhin. Caadifadda dadka iyo karaahiyada wadaa'ifta iyo shaqooyinka noocaasi ay u qabaan ayuunbaad doontay inaad markaa ka faa'iidaysato. Dabeetana waxaad tidhi un khalaas, waa mukhaabaraad iyo mukhaabaraadkay la shaqeeyaan, saasaad ku dhaaftay. Ummado dhan baa ka shaqeeya oo muslimiin oo bilaalaafa, masaladan xukunkeeda umaad sheegin, umaad odhan war waa xaaraan iskaga taga. Qaar badan baa ayaad qatcan si go-an aada istaqaanaan ood warka waxa weyaan aada u sheegi karta inay dembi ku sugan yihiin, inay khayr ku sugan yihiin, shar ku sugan yihiin, midnaba kama hadalba. Waxaa kuu muuqday in qoladaasaad u shaambadaysa oo aad ugu dhufataa shaambad dadku ay ku nacaan oo dicaayad ku noqota aanay ka soo kicin. Hadalkaanu masaladan aan ka hadlayaa horta bal culimadu waxay dhahan waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon soo qaadi doonaa tusaalayaal ku saabsan mas'alada isticdaa addawla cala adducaat, in dad ducaada dowladda loo isticmaalo oo ay sameeyeen afraad ama ashkhaas ka mid ah xisbiga uu axsaabta kale ka fadilo Sheekh Umal oo xisbu lictisaam, iyo dowlado kale, weliba dowladaha duwal kaafira ah, shirar ku saabsan howlaha nabadgelyada oo ay la galeen oo in la wada shaqeeyo markaa laga wada hadlay. Waxaa kaloo aan sheegi doonaa ashkhaas ka mida urur diimeedyada ururka iyo kuwo kaleba oo iska dhaaf in ay war u geeyaan ama shaqaale caadiya ka noqdaanay ru'asaa ka noqday, madaxda u sarreeya ka noqday waxweeyaan mukhaabaraadka. Inaan sheegana waxaa kalifaya Ilahay baa laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Waxay idhahdaan carabtu, gidaarka marka musbaarka lagu garaacayo ayuu gidaarku la hadlaa musbaarka oo wuxuu idhaahdaa lima tashuquni ama taduquni, maxaad ii garaacaysaa? Markaasaa wuxuu musbaarku idhaahdaa sal man yaduquni, kani garaacaya waa dubii lagu dhufanayey, isaga weydii, aniga xagga dambaa laga soo garaacaya. Marka waxaan leenahay waxyaabaynu sheegi doono haddii walaalaha qaarkood ay dhibsadaan, waxaynu isleenahay waad hubtaanoo waa waaqican waynu sheegi doonaaye, arrintaa Sheekh Umal ha u raacaan, aniga yaana ii raacina, Sheekh Umal ha u raacaan. Aniga waxaa lay raaci karaan waxaas ma jiraa mise ma jiro, laakiin sheegisteeda Sheekh Umal bay u raacayaan oo isaga ayaa sabab ah in waxa weeyaan aan sheego. Qofkana sidiisaba sida la idhaahdo, ida kaana beytuka min zujaaj falaa tarmi buyuuta annaasi bilxijaara, gurigaagoo quraarada dadka guryahooda ha tuurtuurin, ilaadna gurigaagaa la tuurayaayo dabeetana dee quraarada hadduu yahay markiiba uu burburayaa, bugux buu odhanaya. Aniguse ma yeeli doono anoo masalada Ilaahay subxana wa tacaala kaga baqaya, aakhiradana ilaashanaya, siduu Sheekh Umal yeelay oo isagu afraad buu wax ka soo naqilay, wax sugnaaday oo wejigiisii laga duway iyo waxaan sugnaanba leh. Isla markaana wuxuu ka dhigay dacwa salafiya culimadeeda iyo ducaaddeeda iyo ardaydeeda ayuu arrinta noocaasiyo sifa uga dhigay. Laakiin anigu odhan maayo qof Ikhwaan Muslimiin ka mida haddii ay ku sugnaato in mukhaabaraad yahay, mukhaabaraadnimadiisu khayr ha u noqoto ama shar ha u noqoto, ama qof ictisaama ama qof urur diimeedoo kale ka mida, anuu odhan maayo urur diimeedyada arrinta noocaasi manhaj u tahay.
Ama ictisaam oo dhan baa wada mukhaabaraada aniguma odhanayo. Attaqi illaha fi dalik. Qofkii arrinta noocaasi ay ku sugnaata ayuun baan u nisbaynaya. Qofka hadday ammaan u tahay iyo hadday dhaleecaan u tahay, hadday khayr u tahay iyo haddii waxa weeyaan ay shar u tahay. Waxaynu sheegnay in mukhaabaraadka qaarkood, sirdoonnada waddamada qaarkood, in rag ururdiimeedyada ka midii oo lagu yaqaanaa ay madax ka noqdeen, weliba ay u kala dambeeyeen. Waxaa ka mida Fahad Yaasiin, muddo dheer buu ahaa ra'iisu NISA, sirdoonka dowladda Soomaaliya. Markii uu ka degay ee la waraystayna waxa uu sheegay inuu itixaadkii ka mid ahaa, haddana uu ictisaam yahay. Marka markuu ahaa ra'iisu almukhaabaraat fi Somaal, wuxuu ahaa xubin ka mida ictisaamka ayuu ahaa. Inuu markaa itixaad ahaa oo ictisaam u ahaana aniguba waan ku ogaa. Intaanu markaa hawlaha gelin, bal intaanu weriye noqon baanu si fiican isu naqaan, bal mararka qaarkood qur'aan baanu wada subcin jirin innagoo Yemen waxa weeyaan joogna, laakiin iskhilaafsan oo markaaba dagaalada qaarkood iyo waxyaabo isagu taageersanaa waa ku murmi jirnay had iyo jeeraale. Marka muxuu talo xukunkiisu noqonayaa? Waxaynu weydiinaynaa Sheekh Umal. Fahad Yaasiin oo ictisaama ayaa sanawaad badan ahaa madaxa u sarreeya ee hay-adda sirdoon.